الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee Suuratulmaa'ida. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kaga waramayaa xasadkii ugu horreeyey iyo dulmigii ugu horreeyey oo caalamka ka dhacay Nebiyullaahi Aadam markii dhulka loo soo dejiyey ka gadaal, calayhi salaatu wasalaam, taasoo ahayd laba wiilow dhalay inay isdileen oo midkii kale uu dilay. Arrintaasna culimmada mufasiriinta ahi sabab bay u sheegaan oo waxay yidhaahdaan Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa uur kasta waxaa u dhalan jiray wiil iyo gabar mataana ah ayaa u dhalan jiray. Maadaama dad kale marka aanay jirin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isu guurin jiray wiil gabar kale mataan ku mataansan iyo gabar wiil kale ku mataansan. Macnaha labada mataanaha ah oo wiilka iyo gabadha ah ayuunbaa la kala duwi jiray. Ayaantii dambaa waxaa isku beegmay Qaabiil iyo Haabiil oo labaduba ilmo Nebi Aadam ah, oo mid waliba gabar ay ku mataansan tahay, ayaa isku beegmay labada gabdhood inay kala bedeshaan. Gabadha Qaabiil la dhalatay culimmadu waxay yidhaahdaan gabar qurux badan bay ah, laakiin Haabiil gabar la dhalatay xoogaa ma qurux badnay. Qaabiil ayaa markaa diiday oo wuxuu yidhi, haddaan cid guursanayo gabadha mataantayda ah oo quruxda badan ayaan rabaa. Dumarku weligood fidnay ahaay. Nabiyullaahi Aadam waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam, maya buu yidhi. Markii dambe nebigu wuxuu yidhi, alla bari dhiga, kii alla barigiisa Ilaahay u aqbalo ayaa wuxuu doonayo la siinayo. Qaabiil beer buu lahaa baa la yidhi, beertiiba xoogaa raashina ka soo guray, beertaasu waxaasu ku alla baryay. Haabiilna ari buu lahaa, waweyn buu soo qaadaya, waa ku alla baryay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allabarigii Haabiil baa la aqbalay. Waagi hore xataa waqtigii reer Bani Israa'iil allabariga waxaa lagu aqbali jiray dab baa cirka ka imaan jiray, dabkaas allabariga qaadan jiray. Sideenaan lama cuni jirin oo lama fadhiisan jirin. Dabkii wuxuu qaatay allabarigii, maxaan ku idhahday, Haabiil. Taasuu markaa kasii carooday ninkii Qaabiil ah. Markaa weye markuu yidhi, la aqtulannak, haddii aniga la aqbali waayey qurbaankaygii, gabadhii aniga i xigteena la ii diiday, waa ku dilayaa. Xasadkii ugu horreeyey, dulmigii ugu horreeyey markaasuu dhacay. Qisadaasna marka Ilahi inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa la inuu kaga warramaya? Waxaa la inuu ka digayaa xasadka iyo amarkii rususha iyo amarka Ilaahay in la khilaafo iyo wax ka imaan kara, dhibaatada ka imaan kardha. Watlu, rasuulka Ilaahayow ku akhri, calayhim dadka korkooda, ama reer Bani Israa'iil ha ahaade ama ummaddeena muslimiintaba ha ahaade, cid walba qur-aanka lagu dul akhriyo warkaani waa gaaraya. Watlu, ku akhri, calayhim dadka korkooda, naba abnay Aadama, Nabiyullaahi Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi, ay tilaawatan multabisatan bilxaqi, akhris ku dheehan xaq, akhris macnaha dhabahoo xaq ahoo run ah, ama multabisan bilxaqi, adigoo adigu xaq ku dheehanoo warkaaga uu xaq yahay, qisadaa ka waran. Id waktigii ka waran rasuulka Ilaahayow oo dadkii ku dul akhri, qarabaa labadaa wiil ay ku qurbaaneen, Ilaahay ay ugu dhowaadeen, qurbaanan allabari ayay Ilaahay ugu dhowaadeen. Mid waliba waa alla baryey oo waxbuu sadaqaystay. Fatuqubila, waa laga aqbalay allabarigii, min axadihimaa midkood, Haabiil buu ahaa baa layidhi, walam yutaqabal, lagamana aqbalin, min alaakhari, kii kalena allabarigiisii dabkii ma qaadana, meeshiibuu iska yaallaayo, Ilaahay xaggiisa lagama aqbalin. Markaas ayaa wuxuu yidhi Qaabiil, wuxuu ku yidhi, oo maxaa allabarigaaga loo aqbali waaye oo kayga loo aqbalay? Maxaa allabarigaaga maxaa loo aqbalayo kayga loo aqbali waaye? Qaala wuxuu yidhi marka, La aqtulannak, waa ku dilayaa, ku dileen oo ku dileen buu yidhi. La aqtulannak, waa ku dilayaa oo ku dilayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi kii kale oo la dulminayay, innamaa markuu weydiiyo yidhi adiga allabarigaaga maxaa Ilaahay u aqbalay oo kayga loo aqbali waayey? Wuxuu yidhi innamaa yataqabbalu allaahu, Allah wuxuu wax ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Sideeda camalku wuxuu u baahan yahay gaadiid uu raaco oo Ilaahay uu ku aqbalo, oo gaadiidkaasi muxuu yahay? Waa ikhlaas, taqwa, Ilaahay dartiis. Haddii camalka aanu wadan oo cabsi Ilaahay aanay gaadiid u ahayn oo aanay ku lamaanayn, wax kastoo qofku uu sameeyo waxaa weeye hal bacd lagu lisay wey, shimbirayo heesa wey, waxba laga soo qaadi maayo. Qaala wuxuu yidhi inamaa maxaa meesha ilin su-aal baa imaanayso, maxaa adiga camalkaaga Ilaahay u aqbalay, qurbaankaaga u aqbalay, kaygana loo aqbali waayo? Qaala wuxuu yidhi inamaa yataqabbalu allahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa min almuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay camalkooda aqbala oo qurbaankooda Ilaahay aqbalay. Anigana cabsidii baa layga helay, adigana cabsidii Ilaahay baa lagaa waayey, Ilaahay dartiis wax ulama aadan bixin. Lain basadta, haddaad soo fidisid, ilaya aniga xaggayga, yaddaka gacantaada, litaqtulanii, si aad ii dishid, haddaad gacantaada ii soo taagtid, maa ana anigu ma ahi bibaasidin mid fidinaya marna yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga, gacantayda u soo taagimayo, liaqtulak si aan kuu dilo. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu allaha, Allah ayaan ka cabsanaya, raba alcaalamiin, uunka oo dhan isagoo rabbiga u ahaa ayaan ka cabsanaya. Adigu marka hadaad Ilaahay ka cabsan weyday, waxaa doonti samay. Waa ka markuu ku yidhi la aqtulannak, xal kale ma hayo, u fiirso. War maxaan ku idhaahdaa, aynu mar kale gar ku noqonno iyo nebigii aan ku noqonno iyo si kale aan waxu habaynayo ma leh. La aqtulannak, dadka xujada waayey ayaa waa ku dilaya ay xujo u noqotaa sideeda. Haddaad aragto qof dadka dil kula ordaya, waa qof wax kaloo xujo aan haysan oo dhaalima wey. Wuxuu yidhi lain basadta, haddaad soo taagtid, ilaya aniga xaggayga, yaddaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii dishid, maa ana anigu ma ahi bibaasidin mid fidinaya yadiya gacantayda ilayka adiga xaggaaga, liaqtulak si aan kuu dilo. Adigu haddaad i dilaysid, anigu ku dili maayo buy. Maxaa yeelay innii anigu akhaafu allaah, Allah ayaan ka cabsanaya, raba alcaalamiin, uunka oo dhan rabbi u ah oo isagu abuuray, isagu maamulayey, isagu iska lahaa adduunkan oo dhan. Meeshan culimmadu waxay ka hadlaan yaa fadli badan qofka haddii lasoo weeraro inuu isdhiibo oo yidhaahdo anigu maxaan ku idhaahdaay ku dili maayo, iyo inuu isdifaaco. Qofka waxa soo weeraray hadduu gaal yahay ama uu yahay bahaa'im, waa waajib markaas waa iska dhicinaysa, isu dhiibi maysa. Laakiin qof islaam hadduu kusoo weeraro, see yeelaysa? Culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa fadli badan sidii Nabiyullaahi Aadam uu yeelay, wiilkiisi uu yeelay. Walaalkiis markuu yidhi adigu haddaa i dilaysid anigu ku dili maayo, gacantayda waa kaa laabay, adigu haddaad gacantaada iga laaban weydo. Axaadiis dhowrana nebigu waa ku sheegay arrintaa calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maye, qofku inuu isdifaaco xaq buu u leeyahay. Waa ka kolleyba waktiga fitantu ay jidho oo muslimiinta dhexdeeda dagaal uu ka dhex dhaco ama qabaa'ilku ay dagaalamaan, markaas waxaa fiican ka carar dagaalka, adiguna ha gelin. Haddii lagu soo aadana waxa weeye inaad isdhiibtid baa khayr badan intii fitnadaa dhex geli lahayd. Waa waktigii maalintii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu weerarka lagu soo qaaday, dadkii yidhi waa kuu gurmanaynaa, asxaabta nebiga qayb baa u timid nebiga, waxaan u timid Cuthmaan ibnu Cafaan oo waxay waa ku difaacayna, hay difaacinina buu yidhi, iska dhaaf. Isaguna waa isdhiibay. Waa ka maxaa yeele fitna ah, waqti fitna bay ah. Laakiin haddii adoo gurigaaga jooga qof weerar iskaga soo kaa qaado, markaas waa inaad iska dhicisa. Fitno caame haddaysan jirin oo cid gaari hadday weerar kugu soo qaato, markaa waa iska difaacaysaa. Waa markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dilo isagoo naftiisa difaacaya waa shahiid, maalkii isagoo difaacaya waa shahiid, dumarkii isagoo difaacaya waa shahiid. Markaas laakiin fitna markay jidho aada isaga ilaali. Markaas innii anigu uriidu waxaan doonayaa buu yidhi an tabu'a inaad la laabatid. Wiilkii madluumka ah ayaa weli warkiisa wata.
Inaan anigu maxaa keenay inaan anigu aanan gacanta kuu soo taagayn oo anigu dilkaaga aanan rabin? Maxaa yeelay arrintiiba weli sii sababaynaya. Innii anigu uriidu waxaan doonaya an tabuu'a inaad la laabatid oo Ilaahay aad la hortagtid biithmii dilkayga, dilka aad macnaha i dilaysid dembiga kaaga imaanaya, wa ithmika iyo dembigaagii hore, labadii dembiba adoo xambaarsan Ilaahay hortiisa inaad tagtid oo Ilaahay uu kugu ciqaabo inta anugu kula dagaalami lahaa, saasaa ka fiican buu. Marka waxaan rabaa dilka aniga ay dilaysid dembiga kaaga imaanaya iyo macaasidii hore Ilaahay aad ku caasiday wixii isku dhan Ilahay hortiisa inaad la tagtid oo Ilaahay uu kugu ciqaabo, oo fatakuuna markaas aad ahaatid min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda aad ka mid noqotid. Wadaalika arrintaasina abaalkaasina jazaau dhaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah abaalkooda way. Cid walba wax dulmida oo dadka xaqdarro ku disha ama ku dulmida abaalkooda waxa weye min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda inay ka mid yihiin. Macnuhu ma aha biithmi wa ithmika. Dadka qaar baa waxay ka fahmeen qofka dulmi ahaan haddii loo dilo dembigiisii oo dhan inta laga qaado kii dilay inuu xambaarayo. Arrintaas sax ma aha. Qofkan dilkuu dilay dembigiisii waa qabaa, laakiin dembigii awal qofkaana uu soo galay intuu noolaayo aan la dilin kan lagu soo wareejin maayo. Mar bay dhici kadhaayo marka qiyaame loo kala xaqaadayo, haddii maxaanku yidhaahdaayey xasanaadkiisa ay dhammaadaan qofkan dhaalimka ah, markaas qofkii kale sayi'aadkiisii maxaan ku inta kan sayi'aadkiisii inta lasoo qaado waa iyadoo oogada laga saarayo, dabeedna naarta lagu ridayo, sida xadiiskii kaloo saxiixa nabigana uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taa marka haddaysan imaan mayso qofka dembigiisa inta laga qaado qofkii oogada in laga saaro. Ilaahay caadil weeye, laakiin dilka markaa uu dilay dembigiisii buu qaadaya qofkaas. Allah wuxuu yidhi fadawacat, waxay u qurxisay, waxay u jilcisay, lahu Qaabiil nafsuhu naftiisii waxay u debcisay, waxay u qurxisay, waxay u jilcisay qatla akhiihi walaalkiis dilkiisii. Faqatalah, waana uu dilay. Go'aankii waa qaatay waana fuliyey oo walaalkii waa dilay. Fa asbaxa wuxuu ahaaday Qaabiil markaas min alkhaasiriin, kuwii khasaaray adduun iyo aakhiro ayuu ka mid noqday. Qofkii dil xaaraana oo dulmiya gala min alkhaasiriin wey. Allah mustacaan. Fabacatha allaahu, Allah wuxuu u soo diray ghuraaban tuke yabxathu qodaya fi lardi arlada qodaya, liyuriyahu si uu u tusiyo kayfa sidii xaaladii sidii yuwaarii uu asturi lahaa saw'ata akhiihi walaalkiis meydkiis suu asturi lahaa. Waxaa la yidhi waa qofkii ugu horreeyey oo adduunka ku dhintay buu ahaa Haabiil. Markaa ka hor wax dhinta lama aqoon, dabadeedna si wax loo aaso haddii lama aqoon. Muddo dhan buu sidaa la yidhi oo meeluu geeyo garan waayo oo uu ka qoomamaya walaalkiis dilkiisi. Marka ma aha dee qoomamo toobad keenana ma ahayn, waa walaalkaa maxaa u dishay keliya ka ahayd baa layidhi. Dabadeedna Ilaahay wuxuu u soo diray tuke. Laba tuke ayaa dagaalamay, mid baa la dilay, kii baa dhulkii qoday, kii wax dilay, markaasuu ku aasay kii uu dilay, isagaa la tusinayay. Tii baa Ilahay inoo ka warramaya. Fabacatha allaahu, Allah wuxuu soo diray ghuraaban tuke yabxathu qodaya fi lardi dhulka dhexdiisa, macnaha oo mid tuko kale si uu ugu aaso, liyuriyahu si uu u tusiyo kayfa sidii yuwaarii uu asturi lahaa saw'ata akhiihi walaalkiis cawradiis. Cawradu meeshaan waa qofkii dhintay jirkiisii oo dhan, macnaha meydkii walaalkiisi weeye. Qaala wuxuu yidhi markaas Qaabiil, yaa weylataa halaagaygiiyow, acajastu ma waxaan awoodi waayey an akuuna inaan ahaado mithla haada alguraabi tukahaas oo kan ah sida uu sameeyey oo kale miyaan samayn kari waayey? Yaa weylataa hoogaygiiyow, acajastu ma waxaan awoodi waayey an akuuna inaan ahaado oo aan la mid noqdo mithla haada alguraabi tukahan oo kan ah waxa uu sameeyey wax la mid ah miyaan samayn waayey, oo fa uwaariya aan asturo aan qariyo saw'ata akhii walaalkay meydkiisa. Markaasuu sidii oo kale yeelayo, godkii intuu u qoday ayuu walaalkay ku ridayo halkaa ku aas. Allah wuxuu yidhi fa asbaxa wuxuu ahaaday min annaadimiin, walaalkii dilkiisii kuwa ka qoomamaya, oo macnaha walaaltinimadiiba xoogaa dareemaye cisyaankii Ilaahay uu caasiyey kama qoomamayn baa layidhi, oo toobad dhaba Ilaahay uma toobadkeenin. Sidaa daraaddeed ayaa xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waagaa laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, qof kastoo dulmi lagu dilo Qaabiil saami buu ku leeyahay, dembigaas waxbuu ku leeyahay. Maxaa yeelay liannahu awala man sanna alqatla, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo dulmi in wax lagu dilo isagaa jideeyey. Sidaa daraaddeed ilaa qiyaami saaca qof kastoo dulmi lagu dilo dembigiisa qeyb buu ku leeyahay, ilan isaga dadka baray oo bilaabay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, min ajli daalik, arrintaas darteed, dulmi sidaa bini aadan inuu isugu dilayo oo Nebiyullaahi Aadam labadiisii wiil mid midkii kale dulmi uu ku dilay oo bini aadan sidaas ay ka dhacayso darteed, ayaanu katabnaa waxaanu farad yeelnay oo aanu waajibinay calaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iil korkooda, annahu shaaniye man qof kasta oo qatala dila nafsan naf dila bigayri nafsin, ay bigayri qatli nafsin, naf kale iyadoo aan dilin, macnaha waxay dil ku mutaysato iyadoo aan la imaan, qofkii naf Ilaahay gooya, aw amase fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad la'aantiis naftaas ay samaysay qofkii ku dila fil ardi, dhulka dhexdiisa ay ku samaysay, faka'annamaa waxaada moodaa oo uu la mid yahay qofkaas qofka dulmi ku dilay qatala inuu dilay annaasa dadkii jamiican dhammaantood. Hal qof qofkii dulmi ku dilaa wuxuu ka dhigan yahay dadkii oo dhan inuu laayay. Waman axyaaha, naf Ilaahay leeyahay qofkii nooleeya oo dil ka badbaadiya, faka'annamaa waxaada moodaa wuxuu ka dhigan yahay axyaa inuu nooleeyey annaasa dadkii jamiican dhammaantood. Walaqad xaqiiqe jaa'atum waxaa u timid reer bani Israa'iil rusulunaa, rusushayadii ayaa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyinkii cadcaddaa oo tusinayey Allah xaggiisa in laga soo diray. Uma dabadeedna ina kathiiran in badan oo minhum reer bani Israa'iil ka mid ihi bacda daalika waxaasoo xujooyina iyo rusushaa loo soo diray iyo xaqa loo caddeeyey fil ardi dhulka dhexdiisa la musrifuun, kuwa ku xadgudbayaho kufri iyo macaasi ku samaynaya wey. Allah wuxuu yidhi min ajli daalik, sidaa daraaddeed, oo daalika xaggee u noqonaysa bini aadamku inuu dulmi isku dilayo oo qof inuu dilayo qof aan wax xaqa ka haysan. Sidaas daraaddeed maadaama arrintaas ay dhacday oo bini aadamka ay ka dhex dhacayso dulmigaas dadka uu ka dhex dhacayo, maxaa yeelay qofka wax loo ilaaliyo naftiisaa u weyn, qofka naftiisa haddii la dilo haddee wax kale looma reebin. Sidaa daraaddeed ayaanu katabnaa waxaanu ku farad yeelnay calaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iil, annahu shaaniye man qatala qofkii dila nafsan naf qofkii gooya bigayri nafsin, bigayri qatli nafsin, naf kale oo ay dishay iyadoo aanay jirin. Qofku haddii uu qof dulmi ku dilo waa loo qisaasaya markaas. Ciddii wax laga dilay oo xaqaa lahay, ciddii wax ka dishay haddii waa qisaasan karaan, xaq bay markaa ku dilaysaa, iyada laga hadli maayo. Ee qof aan waxba dilin in la iska dilo wey. Aw fasaadin, aw bigayri fasaadin, fasaad la'aantiis fil ard dhulka lagu dhex sameeyo qof in loo dilo. Qofku fasaad kaloo fara badan buu samayn karaayo, wax kasta oo mujtamaca guud ahaan wax yeelaya qofkii ku kaca fasaad buu sameeyey. Dhaqaalihii ummaddu burburinaya, dadkiibuu iska laynaya, daroogo ummaddii maxaan ku idhahday u keenaya, ummaddiibuu maxaan ku idhahdaay beeraheedii iyo degaankeediibuu waxyeelayaa. Wax kasta oo guud ahaan dhibaatadu qofkaasi la yimaada ummadda ay gaarayso ayaa fasaad caama la yidhahda. Qofkaas in la dilo weye. Dadka madaxda ee qofkaas kale marka la soo qabto, fasaadka caamka lagu soo qabto, intaa waa in laga jara. Maxaa yeelay haddaan xal kale in loo helaa qofkaasoo kale way adag tahay ileen dadka ka dambeeya si ay ugu cibro qaataan. Allah wuxuu yidhi qofkaas marka qof dulmi ku dilay, faka'annamaa waxaada moodaa qatala inuu dilay annaasa dadkii jamiican dhammaantood. Oo arrintaas see ku timi? Tafaasiir dhowr ay culimmadu geliyaan, laakiin waxaa ugu fiican hal qof dhiiggiisa qofkii xalaashaday oo dulmi ku dilay dadkoo dhan dhiiggooda waa xalaashaday. Maxaa yeelay qofna qof uguma duwana. Hadduu qofku yidhahdo qofkan muslimkaa dhiiggiisu waa ii xalaal oo sidaa uu ku dilo, Dadkii oo dhan isagoo dilay oo kale wey. Maxaa yeele dadkii oo dhan dhiigoodii isagoo xalaashaday bay la mid tahay. Sidaas ayaa marka wuxuu la mid yahay qof dadkii oo dhan dilay. In qof walba wuu dili karaa, markaa qofkaas inuu dilaa waa u fududahay. Mar haddii qofka gacantiisu dil ay barato, haddaan la qaban joogsan mayso. Waman axyaaha, qofkii nooleeya naf Ilaahay leeyahay, qof biyo qaateen baad ka soo qabata, qof dabka gubanayaad ka soo qabata, maxaan kuri daawa Ilaahay kugu soo dhibay, qof aad u liita, qof qisaas u xiran ayaa qisaastii ka fudhay. Siyaalo badan bay ku imaan karta qofka naftiisa in la furto la badbaadiyo. Fakaannamaa waxaad moodaa kaasina axya annaasa, dadkii oo dhan inuu nooleeyey, jamiican dhammaantood. Walaqad xaqiiqe ah jaa'atum waxaa u timid reer Bani Israa'iil rusulunaa, rusushiyadii baa waxay ula yimaadeen bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaayoo tusinayey Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Uma dabadeedna ina kathiiran, in badan oo reer Bani Israa'iil ee minhum iyaga ka mid ah, bacda daalika rusushaa loo soo diray ka gadaa, xujooyinkaa loo soo dejiyey ka gadaa, waxaasoo wacdiya waana ah oo la siiyey oo loo sheegay qofkii qof dulmi ku dila inuu ka dhigan yahay qof dadkoo dhan dilay, qofkii qof nooleeyana inuu ka dhigan yahay qof dadkoo dhan nooleeyey. Waxaas oo waana ah iyo xujooyina haddana bacda daalika warkaa ka gadaal kuma aanay dhaqmineh, fil ardi, arlada dhexdeeda in badanoo ka mid ihi la musrifuun, kuwa ku xadgudbaya weeye. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
نور على مر الزمان تألقا.